Shacabka tuulada Walcad ee galbeedka Wajeer ayaa ka cabanaya saameyn xooggan oo ka soo gaartay fatahaadada ka dhashay roobabka dayrta ee ka da'aya guud ahaan gobollada dalka. Dhibaatooyinka ugu culus ee shacabkani ay wajahayaan ayaa ah isku socodka oo xirmay, maadaama dhammaan waddooyinka galbeedka Wajeer ay xirmeen. Dhanka kale, shacabkan ayaa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Wajeer, Yuusuf Faarax Muliro, ku eedeeyey inuu ka soo bixi waayey mas'uuliyaddiisii, maadaama sida ay sheegeen uusan ka warhaynin xaaladaha ka jiro deegaankiisa. Waxay ugu dambeyn codsadeen in lala soo gaaro caawimaada xilliga ay fatahaadada jiraan oo weliba waddooyinka ku xirmeen ayaga.
Waxbal wax bal Alla ka dhigi, waxbal wax bal Alla xiriiri. Dowladdii waddanka oo ka jirta oo Kenya Wajeer ka jirtay ayaan codsi u fidsanaynaa. Reer Wajeer, reer countiga, waxaan leenahay reer Welcali kasoo qabto aashan roob baan ayaa ka dhacay, wax xoolo oo dareeraa ma leh, aqalihii biyaha.